Akhyaarta sharafta leh, meel walbaad dunida ka joogtaan iyo si walbaad noola socotaan, dabcan ninkan aad aragtaan ee halkan idinka muuqda waa mulkiilaha gaarigan oo ah Mitsubishi, modelkiisuna yahay 2011 ama 2011-ka. Dabcan waa beec gaarigan, waana gaari nadiif ah oo damaanad leh. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaad waxyar ila daawataan ninka iskale, saaxiib siyaara Abshir Jinow. Gaarigan adaa iska leh. Dabcan waxaa tiri waa beec, waa iib. Haddiiba ay dad jiraan danaynaya inay iibsadaan, xaggee kala soo xiriiri karaan? Qiimaha aad ku iibinaysana waa goorme, waa meeqa?
Baabuurkan waa baabuuran aniga jeclahay, gacanteyda ku isticmaali jiray, waana gaari nadiifa. Maxay ahayto, uma dhinna wax dhanba, jarabokiska iyo makiinta kulli bashar. Aniga safar deg dega ay soo galay, maxay ahayto, waana iga iib. Qoftii soo wacato, lambarkaygu waa 05425411871. Qof la arko, qoftii soo wacdo, kala wareeri mayno. Aniga safar deg dega iga jiro muddo isbuuca, ha laga faa'iidaysto. Muddo isbuuca gaariga beec noqon doonaa. Isbuuc kadibna inaan safraan rabaa. Marka saas darteedan aniga u iibiyaa gaariga.
Waa garta. Waxaad og tahay waddankan dadku badanaa markay gawaarida iibsanayaan waxay ka fikiraan waa basiinka, sida uu basiinka u isticmaalo gaariga. Matalan haddiiba aad ka hadasho isticmaalka basiinka, ilan gaariga adaa iska leh, matalan 20-ka riyaal oo basiin oo kale intay ku geysaa, goormay ku wadi kartaa?
Gaarigan waa makiintiisu waa yar tahay, waa afar bustun. Maxay ahaato, 40 real haddii ku 3 beri ku socon karaya, meel alla ma rabo oo Jiddo dhan ku wareegi karaya. Gaar ahaan Jiddo Bawaadi aan joognaa hadda. Maxay ahaato, qof la arko, qoftii rabto way la soo xiriiri kartaa gaariga.
Waa gartay. Lugaha gaariga ku xiran oo kale luga jadiida mise?
Lugihiisa, mukayfkiisa, makiintiisa, jarabukiskiisa, kulli waa bashar.
Okay, spare ma leeyahay oo qalabkiisii?
Waana horowna ka wareega, mafxuus mujadad, kulli shay, wax dhan waa jadiidsan.
Okay, gaariga waa mafxuus mujadad, wareegiisu waa fudud yahay, maktab kasta laga wareejin karaa. Laakiin waxaa la rabaa in lagu weydiiyo waxay tahay, spare ma leeyahay gaariga?
Nacam, spare uu leeyahay, wax kasta uu leeyahay, cadidiisa u dhammaystiran tahay.
Okay, marka Asxaabay, sidaad aragtaanba gaarigan runtii waa xaasha lilah, waa gaari ka maaragtay madax bannaan in la ammaano.
Alaabtiisa u dhammaystiran tahay.
Dabcan waa mafxuus mujadad, waa jadiidsan yahay mafxuuskiisa. Dabcan waa gaari nadiifa. Ciddii marka danaynaysa inay hesho gaari nadiifa oo tayo fiican leh, basiinkan aan cunayn, sidoo kalena aad loo dhaqaaleeyey oo birihiisuna ay nadiif yihiin, waxaan mar kale ugu baaqayaa inay la soo xiriiraan Abshir Jinow oo ah ninka iskale gaarigan. Abshir, si degan mar kale ugu celi telefon nambarkaaga.
05425411871.
Qof allaala qofkii raba inuu gaarigan iibsado waxa uu kala soo xiriiri karaa Abshir telefoonkaas uu sheegay. Dabcan shaashadan waa soo saari doonaa. Abshir waxa uu degan yahay waqooyiga magaalada Jidda, xaafadda Bawaade, gaar ahaanna waxaa badana laga helaa wadada 30-ka oo iyada u dhexaysa labada wadda ee waaweyn ee 60-ka iyo 80-ka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad u iibsato carruurtaada gaari taya leh, nadiif ah, laysku hadlayn karo, muddo badanna shaqaynaya, waxaan kuula talinayaa inaad la soo xiriirto Abshir Jino oo isagu gaarigan u iibinaya maadaama uu safrayo. Haddii aanu safri lahayn iskama aana iibin lahayn. Miyaan ahayn saas, Abshir?
Nacam.
Safar soo galay dartiis ayuu iibinaya, sababtoo ah gaarigu wuu jecel yahay. Aniga aqaano, ummaddaa taqaano. Sidaas daraaddeed fadlan haddiiba ay kugu jirto rajo inaad iibsato gaari, waxaan kugula talinayaa inaad fursaddan ka iibsato, ka faa'iidaysato oo aad Abshir Jinow la soo xiriirto. Abshir, ugu dambayn wax qiimo ood sheegaysa ma leh, waxaad leedahay?
Qof la arka, qoftii soo wacdo, isla gafi mayno. Muddo isbuuc gaariga iib yahay, waa ka.
Okay, intaasay ku eg tahay. Waxaan idin rajaynaya inaad gaariga iibsan doontaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaan illah. Asxaabta meel baad joogtaan, halkan waxaan ku haynaa gaari beec ah. Waa ciddii rabto dabcan rajo ka qabta inay iibsato baabuur nadiif ah. Baabuurkan dabcan waa Mitsubishi. Dabcan waa aragtaan sida u qurux badan yahay, nadiif uu yahay. Dikoorkiisa waa kan, matalan mukayif waaye, mukayifkiisa wuu shaqaynayaa. Dabcan shaashadaasna waa leeyahay. Si fiican waa u aragtaa shaashadda. Waa kaasa, waa gaari nadiif ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii raba inuu baabuur iibsado, baabuurkan waa Mitsubishi, waa beec, modelkiisu waa 2011, waa 2011-ka. Dabcan qofkii kaash haystaa waxaa la siinayaa damaanad. Makiinta waa jadiid, hal sano damaanada loo ogolyahay. Saacaddiisana waa aragtaan. Baabuurkan wuxuu socdaa 220 ayuu socdaa. Dabcan kuraastiisana waa aragtaan, waa nadiif, wasaq wasaq iyo malaha. Halkaanna wuxuu leeyahay meel shaaha la saarto ayuu leeyahay. Dabcan waa arkaysaan, yacni wuu ka dhan yahay runtii, ammaan wuu ka dhan yahay baabuurkan. Baabuur nadiifa oo gacantii lahayd ay ku dadaasho waaye. Albaabadiisa waa aragtaan, waa electronic, gasaasidiisa waa electronic. Marka waa baabuur runtii nadiif ah Oo dayac micnaha aan dayacmin oo gacan nadiif ah ay ilaalisay waaye. Oo waa kaasaa, waa arki kartaan albaabadiisa, gasaasadiisa, wixiisa dhan kulli waa nadiif. Yani runtii waa baabuur nadiif ah. Wax kaloo aan ka sheegay ma aqaan. Waa nadiif, waa automatic waayo. Dabcan waa aragtaan hataa geerkiisa meesha uu fariisto sida uu nadiif u yahay. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa gaariga afkiisa hore, waa kaas. Waa Mitsubishi, waa 2011-ka. Beeca lagu rabaa waa nadiif. Waxaa lagu siinayaa damaanad makiintiisa, waxaa lagaa siinayaa damaanad, waa nadiif. Dabcan adeer wuu kacsan yahay, waan arki kartaa. Gudaha waa idin soo sawiray. Ciddii danaynaysa marka inay iibsato, waa dabcan waa nala soo xiriiri kartaa. Baabuurkan ninkiisii daruuf uma gadayo, laakiin safar deg degaa soo galay, sidaas daraaddeed uu gadaa. Marka maadaama uu safar yahay, wuxuu bixinayaa hanti nadiifa oo uu ku dadaalay oo maaragtay, maasha Allah. Ma aha wax bannaanka lagu soo tuuray, waa baabuur la yaqaano oo nadaafadiisa dadku ay si weyn wada ogyihiin oo la wada yaqaano, la wada ogyahay, xaafadda laga yaqaan. Waa kaasaa, waa gear automatic waaye, waa aragtiin. Waa beec, ninkii rabaha nala soo xiriiro.